Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa si heer sare ah ugu aqoonsatay Danjire Ilyaas Cali Xasan, safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzania, doorkiisa muhiimka ah ee ku aadan xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo weliba ku biiridda Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, East African Community. Danjire Ilyaas ayaa lagu ammaanay dadaalkiisa aan liicin ee ku saabsan kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed iyo midkii iskaashi dhaqan, ganacsi iyo weliba horumarinta labada dal. Waxa uuna horseeday wadahadallo muhiim ah oo dhex maray Soomaaliya iyo Tanzania, kuwaas oo kor u qaaday isku xirnaanta bulshada iyo weliba ganacsatada labada waddan. Danjiraha ayaa si gaar ah ugu dadaalay sidii Soomaaliya ugu biiri lahayd Ururka Bulshada Bariga Afrika, oo ah urur muhiim u ah dhaqaalaha iyo weliba isku xirnaanta siyaasadeed ee gobolka. Waxqabadkiisa ku saabsan arrintan ayaa ah mid mudan in la xuso, iyada oo uu kaalin muuqata ka qaatay Soomaaliya inay hesho taageero ballaaran oo ka timid Tanzania iyo weliba dalalka kale ee xubnaha ka ah East African Community. Intaas waxaa dheer, Danjire Ilyas wuxuu ku guuleystay in uu fududeeyo iskaashiga dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo weliba horumarinta dhaqaalaha, isagoo si gaar ah diiradda u saaray taageeridda ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Tanzania, ka shaqaynta dhiirigelinta dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba soo bandhigidda aragtida wanaagsan ee Soomaaliya iyo caalamka. Abaalmarinta lagu maamuusay Danjire Ilyas ayaa loo guddoonsiiyey Cabduqaadir Maxamed Yuusuf Buurgal, agaasimaha waaxda Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oo ka guddoomay xaflad rasmi ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa sheegtay in dadaalka iyo weliba guulaha Danjire Ilyas ay yihiin tusaale wanaagsan oo diblomaasiyadda casriga ah ee Soomaaliya, kuwaas oo mudan in lagu daydo. Wasaaraddu waxay ku boorisay danjirayaasha kale inay qaataan habdhaqan la mid ah kan Ilyas si loo xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo caalamka, gaar ahaan ururada muhiimka ka ah sida Dalladda Bariga Afrika. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.